Dadweynow, wax dhaaxaa waa idiin soo gaareen dhabaqyada isbitaalada Muqdisho ku soo badanaya. Maanta sana amaahiya dhegihiina iyo dhaayihiina dhubuucdiiyo sheekada intaan u dhaadhicin warka dhuuxiisa, waa inaan idiin magac dhownaa sumadiisa dheero ku xardhan qalbiyada dadweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqaana.
Dhabtii waa Samakaal Hosbitaal. Dharaartii la helay bay dhammaatay baahidii caafimaad ee dal iyo dibadba.
Dhaldhalaal waxba sheegi maaye, dhiiranayaashii dhidibada u taagay isbitaalka Samakaal baa hal xarun kaaga dhigay dhammaystiran ay ku wada dhan yihiin dhammaan adeegyadii caafimaad meelaha kala duwan loogu dhaqaaqi jiray. Xitaa kama marna adeegyadii asaasigu ah bukaanjiifka, sida maqaayadii cunnada iyo goobta cibaadada ee masjidka.
Haddaba cisbitaalka Samakaal Hosbitaal dhakhaatiirta ka howlgasha waxay kala qaabilsan yihiin daweynta iyo qaliimada cudurrada guud.
Dhakhtarka dhuuxa iyo lafaha.
Waa kuugu diyaar Samakaal Hosbitaal.
Dhakhtarka cudurrada taranka iyo dhicaanada.
Waa kuugu diyaar Samakaal Hosbitaal.
Dhakhtarka iyo intiida cunaha, sanka iyo dhagaha.
Waa ku diyaar Samakaal Hosbitaal.
Dhakhtarka dheefshiidka iyo uurku jirta.
Waa ku diyaar Samakaal Hosbitaal.
Dhakhtarkii beerista iyo soo celinta timihii ka biday dhakada.
Waa kuugu diyaar Samakaal Hosbitaal.
Dhakhtarka cudurrada haweenka iyo dhalmada.
Waa ku diyaar Samakaal Hosbitaal.
Dhakhtarka hagaajinta iyo qurxinta ilkaha afka.
Waa kuugu diyaar Samakaal Hosbitaal.
Dhakhtarka cudurrada ku dhaca jirka iyo maqaarka.
Waa kuugu diyaar Samakaal Hosbitaal.
Dhakhtarka cudurrada guud iyo qaabilsan qaliimada guud oo hab laser ah hanaanka ugu dambeeyey ugu casrisan caalamka kugu fulinaya qaliimadaasi.
Waa kuugu diyaar Samakaal Hosbitaal.
Dhakhaatiir isuguma jirtay kuwa Samakaal Hosbitaal kuu jooga waxay u kala dhasheen Soomaali iyo ajaaniib oo ay ugu horeeyaan kuwa ka soo jeeda waddanka Hindiya, khibrad iyo waayo aragnimo duruqsanno u leh dhammaan cudurrada ay kala qaabilsan yihiin.
Fiiro gaara: Samakaal Hosbitaal waa rugtii caafimaad ee ugu horreysay ee Soomaaliya keenta gaaska dhalmada ee hooyooyinka bilaa xanuun la'aanta ku foolanaya. Sidoo kalena xiriir dhow la samaystay cisbitaalkii Indiya ugu weynaa ee Kimis ay Soomaalidu u safri jireen, balse dhakhaatiirtoodu gudaha Soomaaliya kuugu keeneen xarunta Samakaal Hosbitaal.
Intaas iyo in ka badan ugu hagaag dadweyne oo isbitaalka Samakaal. Xaruntiisu waxa ay ku taalaa Laamiiraha Zoobe. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kuugu qoran.